Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadanada kale oo golaha wakiilada, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Sidaad la socotaan, waxaan 24-tii bisha Luuliyo 2025 akhrinta koowaad marinay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024, kaasoo wasaaradda maaliyaddu usoo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Akhrinta koowaad kadib, waxaan si rasmiga ugu wareejinay guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka si ay akhrinta labaad ugu soo sameeyaan ka hor inta uusan goluhu ka doodin, si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa labaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Haddaba, kalfadhiga 56aad fadhigiisa 24aad oo maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha Luuliyo 2025, waxaa ajandihiisu daaran yahay dhegaysiga warbixinta guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa labaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Dhegaysiga warbixinta kadib, waxaan gudagelaynaa akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024 si waafaqsan qodobka 137aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad faqradiisa saddexaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka waxaan ka codsanayaa inay kor yimaadaan. Xogayaha guud waxaan farayaa in xildhibaanada loo qaybiyo warbixinta guddiga. Waa mahadsanti.
Guddoomiye, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, sidaad la socotaan, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu gacanta ku hayay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2024 oo guddigu ku sameynayay akhriska labaad si waafaqsan qodobka 64aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddaba, guddigu isagoo ka duulaya qodobada 64aad iyo 137 ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada saddexaad iyo 64aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qodobka sagaalaad iyo 46aad ee xeerka maamulka maaliyadda guud, gudanayana waajibaadkiisa shaqo, wuxuu gudagalay falanqaynta iyo ukuurgelidda xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2024. Waxaa kale oo uu guddigu si qoto dheer u falanqeeyey ugana baaraan degay warbixinada loo soo gudbiyey ee la xidhiidha xisaab xidhka ee kala ah: warbixinta wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, nambar 2, warbixinta hantidhowrka guud, nambar 3, iyo warbixinta guddigu ka diyaariyeen kormeeradii iyo warbixinadii guddiga ee dabagalka korjoogtaynta dhaqangalka miisaaniyadda 2024. Guddigu isagoo tixraacaya warbixinada sare ku xusan, ayna ku caddahay in xisaab xidhku waafaqsan yahay miisaaniyaddii 2024 ee dakhliga iyo kharashka ahayd, wuxuu isbarbardhig ku sameeyey ku talagalkii miisaaniyadda iyo xisaab xidhka dhabta ah ee sanadkii 2024. Sidoo kale, si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo waafaqsanaanta habraaca xisaab xidhka, waxa uu guddigu kulan su'aalo weydiina la yeeshay xafiisyada dowladda ee xisaab xidhku khuseeyo, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guud. Wuxuu ka dhagaystay warbixinno la xidhiidha dhaqangelinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2024 iyo caqabadaha ay kala kulmeen dhaqangelinteeda. Haddaba, guddigu markuu si qoto dheer u falanqeeyey warbixinada sare ku xusan iyo natiijooyinka kulamadii uu la yeeshay hay-adaha sare ku xusan, wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin kooban oo ku saabsan xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2024 ee hadda gola ahaan idin hortaalla. Isbarbardhigga oo doroskii miisaaniyadda 2024 iyo dhacdada dhabta ah. Shaxdaa waxaan u malaynayaa inaad soo akhrideen ama haddaba aad akhriyi kartaan idin hortaallo. Figures-ka oo dhan wakhti badan bay u baahan tahay inaan ku akhriyo. Waxaan u gudbayaa page-ka kale. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Wadarta guud ee miisaaniyadda dowladda 2024 ee golaha wakiiladu ansixiyey waxay dhammayd, waa miisaaniyaddii 2024kii, 395,359,000.029, taasoo isu dheeli tirnay dakhli iyo kharash. Hase yeeshee, xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2024kii ee wasaaradda maaliyaddu u soo gudbisay golaha wakiilada waxay dhan tahay 156,778,675. Farqiga u dhaxeeya miisaaniyadda iyo xisaab xidhku wuxuu dhan yahay 238,580,354. Farqigaasi wuxuu ka yimi lacagaha aan sida tooskaa usoo marin khasnada dowladda, kaasoo isugu jiray qoondada mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mida dowladaha hoose ee Puntland oo aan iyagu khasnada soo marin. Waxaase xusid mudan in bogga 21aad ee buugga xisaab xidhka ee idin hor yaalla ay ka muuqdaan siddeed hay-adood oo Qaramada Midoobay ah ama UN oo xafiiska xisaabiyaha guud la soo wadaagay in ay Puntland ka fuliyeen mashaariic dhan 123,401,500.500. Waxaana hanti dhowrka guud noo xaqiijiyey in aysan helin dukumentiga xisaab celintaas, wax baaris ahna uusan ku samayn. Sidoo kale waxaa bogga 26aad ka muuqda xisaab xidhka miisaaniyadaha 11 degmo oo ka tirsan dowladaha hoose ee Puntland, iyagoo aan lahayn wax faahfaahina iyaguna. Mudanayaal, waxaa warbixintani diiradda saaraysaa miisaaniyadda qaybteeda soo martay khasnadda dowladda, taas oo dhammayd 156,778,675, isuguna jirtay sida soo socota. Odorosyada dakhliga ee miisaaniyadda 2024, dakhliga lagu odorosayey, maadaama miisaaniyadda marka hore odoros tahay, dakhliga lagu odorosayey gudaha Puntland wuxuu dhammaa 98,826,834. Dakhliga laga odorosayey isagana kabka miisaaniyadda ee aynu heli jirnay wuxuu ahaa 22,408,506. Dakhliga lagu odorosayey mashaariicda Bangiga Adduunka wuxuu isaguna ahaa 30,088,652. Dakhliga laga odorosayey mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano wuxuu ahaa 4,854,626. Dakhliga laga odorosayey 29, sorry, dakhliga laga odorosayey mashaariicda Bangiga Adduunka waxay ahayd 600,000 oo iyaduna dollar oo dollarka Maraykanka ee waxa laga yani lacaguhu. Wadarta dakhliga laga odorosayey in ay soo marto khasnada dowladda 2024 waxay dhammayd 156,778,675. Mudanayaal, shaxda sare idinka muuqata, dakhliga laga odorosayey gudaha Puntland ee miisaaniyadda 2024kii wuxuu dhammaa 98,826,834. Waxaase dhab ahaan u soo xorooday 98,809,206.82, oo u dhigma 99.98, waa almost 2% baa ka dhiman percent. Waxaanu u muuqdaa isdhindhan 17 milyan marka lacag ahaan loo rogo, 17,627, una dhiganta 0.02%. Lambar 2, dakhliga lagu odorsayey kabka miisaaniyadda ee sanadka 2024 wuxuu u dhigmaa, wuxuu dhammaa 22,408,560. Hase yeeshee dhab ahaan waxaa u soo xorooday 10,387,280, taasoo u dhiganta 46.34%. Waxaana muuqda isdhin dhan 12,021,280 dollar oo u dhiganta 53.66%.
Lambar 3, dakhliga lagu odorosayey mashaariicda Bangiga Adduunka ee sanadkii 2024-kii wuxuu dhammaa 30,088,652. Hase yeeshee dhab ahaan waxaa u soo xorooday 11,346.917, taas oo u dhiganta iyaduna 37 milyan, 37.71%. Waxaana muuqda isdhin dhan 18,741,735 oo u dhiganta 62.29%. Dakhliga laga odorosayey mashaariicda JPLG-ga ee miisaaniyadda 2024-kii wuxuu dhammaa 4,854,629. Hase yeeshee waxaa wax dakhli ahi kama soo xoroonin gebi ahaanba JPLG-ga, taasoo muujinaysa isdhin dhan 100% inaanu soo xoroon. Dakhliga laga odorosayey mashaariicda Bangiga Horumarinta Afrika ee miisaaniyadda 2024 wuxuu dhammaa isaguna 600,000. Hase yeeshee isagana sidoo kale wax ka soo xorooday ma jiraan ama inooga yimi. Isagana isdhinkiisu wuxuu muujinayaa inuu dhan yahay 100%. Mudanayaal, marka la isku daro dakhliyada sare ku xusan, waxay wadartoodu dhan tahay 120,543,403.82. Marka la odorosayey dakhli dhan 156,778,675, waxaana halkaas ka muuqda isdhin dhan 36,235,771.18, taasoo u dhiganta qiyaastii 23.12% oo ku yimi miisaaniyaddii laga maamuli lahaa khasnadda dowladda. Soo koobidda dakhliga marka lagu daro hadaayadii sanadkii 2023-kii iyo kharashkii baxay sanadka 2024, iyaduna waa sidan. Faahfaahin lacagaha dolar, lacagta doolarka. Haraadigii dakhligii dowladda 31-kii Disembar 2023 wuxuu ahaa 4,961,901.62. Dakhliga dowladda January ilaa December 2024 isaguna wuxuu ahaa 120,543,403.82. Wadarta dakhliga dowladda ee 2024 wuxuu markaa isku noqday 125,505,305.44 dollar. Kharashka dowladduna wuxuu noqday 118,432,187.32. Haraadiga dakhliga dowladda ee Disembar 31-deedii 2024-kii wuxuu noqday 7,073,118.12. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kadib markii guddigu si qoto dheer uga baaraan degay una falanqeeyey xisaab xidhka iyo warbixinnada la socda, su'aalana ka weydiiyey hay-adaha ay khusayso, waxaa u soo baxday in xisaab xidhka sanad maaliyadeedka laba diyaariyey hab waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka iyo sidoo kale nidaamka xisaabaadka kaashka ee caalamiga ah ee loo yaqaano IPSAS baa loo soo gaabiyaa. Hase yeeshee waxaa jira arrimo muhiim ah oo ka baxsan waafaqsanaanta guud ee xisaab xidhka, kuwaasoo kale ah: Namber 1, xisaab xidhkani wuxuu ku salaysan yahay miisaaniyaddii 2024-kii qaybteedii soo martay khasnadda dowladda oo keliya, taasoo dhammayd $156,778,675. Waxaana gebi ahaanba ka muuqda xisaab xidhka aan ka muuqan xisaab xidhka qaybtii ka baxsanayd khasnadda dowladda, taas oo dhammayd 238,580,354, marka laga reebo lifaaqyo kooban. Lambar 2, xisaab xidhku waxaa kaloo ka muuqda iyaduna In dowladda lagu leeyahay deymo dhan 9,024,028.39, 028.39, kuwaas oo ay ku jiraan xuquuqda ka maqan shaqaalaha iyo ciidamada sanadka 2024, taasoo gaaraysa iyaduna 5,668,385.36. Guddigu haddaba markii uu wasaaradda maaliyadda wax ka weydiiyey xuquuqdaas shaqaalaha iyo ciidamada, waxay caddaysay in xuquuqda ka maqan shaqaalaha iyo ciidamada ay tahay mushaharkii bishii Disembar 2024-kii oo aan bixin sanadkaas isaga ah. Namber 3, waxaa jira kharashyo ku baxay iibka gaadiid, iib gaadiid iyo dhismayaal iyo dayactiro, kuwaas oo aan la marsiin qandaraas furan si waafaqsan xeerka qandaraasyada ee xeer nambar 11 oo soo baxay 2000. Arrintaas oo marmar badan guddigu soo jeedimo ka sameeyey, laakiin aan weli fulin. Lambar 4, xisaab xidhka kuma dhamma liiska qiimaha hantida dowladda, oo inta xisaab xidhka hadda ku qoran hantida dowladdu aad bay uga badantay macnaha, laakiin waa bilow fiican, taas oo aan waafaqsanayn nidaamka maamulka maaliyadda. Waxaana waajib ah in dhammaan hantida dowladdu ay la socoto xisaab xidhka dowladda sanadkaas ayaa waajib ah. Lambar 5, sida ku cad qodobka 7aad ee xeerka maamulka maaliyadda guud, waxaa bogga 25aad ee buugga xisaab xidhka lagu sheegay in sanadka 2024-kii ay dowladdu samaysay cashuurdhaaf qiimo ahaan gaadhaya 3,282,683.9, inkastoo uusan guddigu caddayn karin, maadaama ay waajib ahayd in 3 bilood kasta golaha wakiilada lala soo wadaago cashuurdhaafyada la sameeyey, iyadoo ay ku lifaaqan yihiin xogta laga rabo warbixinta cashuurdhaafka oo ku cad qodobka 7aad farqadiisa shanaad ee xeerka maamulka maaliyadda guud. Lambar 6, inkasta oo la fuliyey tallaabooyinka golaha wakiiladu ku ansixiyey xisaab xidhkii hore, haddana waxaa muuqda in goldaloolooyin uu leeyahay nidaamka hubinta kontaroolka gudaha ee dakhliga qabashada iyo kharashka iyo kharash bixinta ee wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Nambar 7, xisaab xidhkan waxaa ku jira khaladaad xagga xisaabta ah, gaar ahaan bogaga labaad, lixaad, 10aad iyo 21aad ee bogga xisaab xidhka idin hor yaalla. Haddaba tala soo jeedin, talooyin iyo soo jeedimo ee guddigu uu soo jeedinayo si loo helo hanaan maaliyadeed oo hufan kuna dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan, guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka wuxuu soo jeedinayaa talooyin iyo soo jeedimo muhiima oo dhammaantood noqon doona go'aan gole ama qaraar baarlamaani ah marka golaha wakiiladu ansixiyo, waxayna kala yihiin: Namber 1, in la dhowro laguna dhaqmo miisaaniyadda iyo xeerarka lagu ansixiyo si loo helo xisaab xidh sharciga waafaqsan. Lambar 2, in dhammaan hay-adaha dowladda ee dakhliga qabta ay laba jibaaraan dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga guud ee dowladda, loona yareeyo isdhinka miisaaniyadda ee soo noqnoqda had iyo goor. Namber 3, guddigu wuxuu ku adkaynayaa wasaaradda maaliyadda, iyadoo lagu salaynayo duruufaha jira, inay si joogto ah u bixiso xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada si loo xoojiyo kalsoonida iyo waxqabadka iyo howlqabadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, isla markaana loogu dadaalo in xuquuqaha ka maqan loo bixiyo sida ugu suurtagalsan. Lambar 3, in dhammaan kharashaadka dowladda ee la xidhiidha iibka iyo dhismayaasha loo fuliyo. Nambar 4, waa nambar 4, in dhammaan kharashaadka dowladda ee la xidhiidha iibka iyo dhismayaasha loo fuliyo si waafaqsan nidaamka uu farayo xeer nambar 11 ee 16-kii bishii sideedaad 2000 soo baxay, kuna saabsan tartanka iyo heshiisyada qandaraasyada Puntland.
Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha qandaraasyada, hay-adda qandaraasyada, lana dardargeliyo howlgalkeeda, maadaama ay ka muuqato hoosudhac ku yimi shaqadeeda, si loo xaqiijiyo hufnaan, isla xisaabtan iyo maarayn mas-uuliyadeed leh oo ku salaysan sharciga. Lambar 5, in wasaaradda maaliyaddu ay saddexdii bilood mar golaha wakiilada u soo gudbiso warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan cashuur dhaafka la sameeyey ee dowladdu samaysay, si loo hubiyo hufnaan iyo isla xisaabtan waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland. Lambar 6, in la xoojiyo nidaamka xakamaynta gudaha ee loo yaqaano control system ee wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud, si gaar ah dhinacyada dakhli ururinta, kharash bixinta iyo ilaalinta hantida dowladda, lana dardargeliyo shaqada xisaabiyaha guud oo door muhiima ku leh hirgelinta nidaamkaas, si waafaqsan qodobka 11aad ee xeerka maamulka maaliyadda guud ee Puntland. Lambar 7, in dhammaan hantida dowladda iyo qiimaheeda lagu soo dhammaystiro xisaab xidhka golaha la horkeenayo, si waafaqsan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka Puntland iyo xeerka maamulka maaliyadda. Guddigu wuxuu adkaynayaa in hantida dowladda si hufan loo daryeelo oo loo dhowro loona xanaaneeyo, annagoo xusuusanayna waajibaadka guud ee ka saaran dadweynaha iyo mas-uuliyadda gaar ahaan ee saaran saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda, ee yacni ka saaran hantida dowladda in la ilaaliyo baa loo jeedaa halkaa dowladda, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Lambar 8, in xisaab xidhada la keenayo golaha wakiilada ay noqdaan kuwo dhammaystiran oo si hufan u faahfaahsan oo u tafatiran oo tafatiran usoo bandhigaya dhammaan macluumaadka la xidhiidha kharashaadka iyo dakhliga, isla markaana si cad uga turjumaya miisaaniyadda uu golaha wakiiladu ansixiyey, si loo xaqiijiyo isla xisaabtan dhab ah, hufnaan maaliyadeed iyo in lala xisaabtamo hay-adaha fulinta ee ka howlgala ee ku howlan hirgelinta miisaaniyadda. Mudanayaal, gabagabadii, ugu dambayntii, guddigu wuxuu si xushmad iyo qadarin leh golaha uga codsanayaa inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan meelmarinta xisaab xidhka sanadkii 2024kii ee hadda horyaalla golaha, si waafaqsan qodobka 137 ee dastuurka Puntland iyo qodobka 64aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Haraaga dakhliga dowladda 31-kii Disembar 2024-ku inuu ahaa 7,073,118.12, inay hadhaa ahayd qasnada ku jirtay, deynta lagu leeyahayna in ay tahay xisaab gaaraysa 9 milyan, oo weliba 5 milyan oo ka mida ay leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu. Marka maadaama ay haysatay dowladdu lacag u hadhay, shaqaaluhuna uu yahay shaqaale u baahnaa inuu helo dee xuquuqaadkiisa, maadaama uu u baahan yahay inuu ku fuliyo dee arrimihiisa oo lagu taxalluqo, maxay tahay sababtay dowladdu u bixin weyday xuquuqda shaqaalaha maadaamay lacagtaa haysatay?
Su-aasha aan weydiin lahaa waxay tahay, guddiga waxaa la sheegay oo riboodka ku qoran in shaqaalaha dowladda ay ka maqan tahay 24-kii hal bil. Marka guddiga waxaan weydiin lahaa, arrintaa ma la hubiyo shaqaalaha garsoorka iyo ciidamada, gaar ahaan dhammaantood shaqaalaha Puntland sanadka 24-ka bishii December keliya miyaa ka maqan? Arrintaasa ma hubiseen?
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida xisaab xidhka quruxda badan ay soo bandhigeen. Su-aasheedu waxay daaran tahay qodobka toddobaad. Waxay ku sheegeen xisaab xidhkani waxaa ku jira khaladaad badan oo xagga xisaab xidhka ah, bogga labaad, bogga lixaad, bogga 10aad, bogga 21aad. Markaa guddida waxaan weydiinayaa intayna soo jeedin dee wixii khaladaada inay saxaan oo khaladaadka muhiimka aan laga maarmayn un markaa insha Allah ay wax saxa ay golaha keenaan si guddigu ay u yihiin in wixii khalada ay qabtaan. Oo mahadsantihiin.
Halkan waxaa ka muuqata Bogga 21aad inaad ku xusteen xisaab xirka in sideed hay-adood oo UN-ka oo xafiiska xisaabiyaha guud la soo wadaagay in ay Puntland ka fuliyeen mashaariic dhan 123 milyan 401 comma 500, waxaana hanti dhowrka guud noo xaqiijiyey inaysan helin dukumentiga xisaab celinta lacagtaas. Marka mayniin raaciyey, ma soo weydiiseen sababta uusan ula xisaabtamin ama baaris uusan ugu samayn arrintaas? Waana mahadsantihiin.
Shaqaalaha haddaad dhahdeen hal bil baa ka maqan 2024-tii, ma la xiriirteen shaqaalaha rayidka oo ka baxsan wasaaradda maaliyadda? Riboodkan wasaaradda maaliyaddu ay inii soo gudbisay oo aad noo jeediseen in maxaanku dhahaa uu reality yahay oo dhammaan shaqaalaha halkaa bila ay ka maqan tahay? Waana mahadsantii.
Su-aasha koowaad Xildhibaan Mukhtaar weydiiyey rabaa inaan ka jawaabo. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Xildhibaan Mukhtaar su-aashuuna weydiiyey waxa weeye shaqaalahana waxa weeye bil baa mushaharka ka maqan, lacag haraadiina waxay ku hartay qasnada. Lacagta haraadii ay qasnada ku hartay sanad walba 31-da December buu xisaab xirkeena lasoo gudbiyaa oo warbixinta la diyaariyaa xisaab xirka. Lacagta maalintaa soo xeroota ee qasnada ku dhacda waxay ka hartaa sanadkaa isla markaa la xirayo xisaab xirka, waxaana lagu soo daraa lacagta haraadiga ah xirka sanadka dambe. Meesha lacagta haraadiga ee qasnada ku hartay waxaan ku arki doonaa insha Allahu xisaab xirka 2025. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdimahad su-aal jawaabtiisa haddaan ku daro, Xildhibaan Cabdimahad, waa mahadsan tahay. Guddigu warbixintii ay raadiyeen iyo wasaaradda maaliyaddu warbixintii ay bixisay oo ahayd shaqaalaha iyo ciidamada mushaharku ka maqan ee bisha December keliya ayaa ka maqan, warbixintay ku jirtaa. Waana dabagalnay, waana fiirinay, kormeeradayadii bayna la socotay. 2024 waxa ka maqan shaqaalaha hal bil mushaharka. Waa laga yaabaa inaa 2023-dii iyo bilo iyo wax maqmaqan yihiin oo shaqaalu tabasho qabaan, inuu de halka markaan fadhino oo shaqaala aan ka hadlayno dad badan ay ismoodsiiyaan inaa jawaabtooda siday tahay loo muujin, laakiin waxaa maqan hal bil baa ka maqan 2024. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waana bisha December bishaa maqan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashii Xildhibaan Bashiir oo ahayd sideedda hay-adood ee aan baaritaanka lagu samayn, mudanayaal iyo mudane, waxaad ogtihiin horta UN-ta iyo hay-adahan INGOs-ka waxaa la sameeyey waagi hore waxaa jiri jiray waxa la yidhaha Bangiga Horumarinta ee Soomaaliyeed. Soomaaliya markay duntay, aaminaadii mataqaanaa baa meesha ka baxday. Marka hay-adaha UN-ta iyo NGOs-ku ee deeqaha wadamada ay soo dhiibaan iyaga ayaa la mariyaa. Waxay nagu qaadatay marka hadda Puntland ahaan 20kii sano u dambeeyey inay soo gudbiyaan waxa ay mataqaanaa dhaqaale soo gala oo in miisaaniyadda lagu daro 20 sanay qaadatay. Waxaan u malanayaa xisaab xirkuna inay qaadan doonto 20 sano oo kale in xisaab xirka ay soo gudbiyaan. Marka sidii awoodda hanti dhowruu lahaa ama wasaaradda maaliyaddu tala soo jeedinteeni sanadkii hore bay ku jirtay in mataqaanaa kalfadhiga kakii ku horreeyey inay soo gudbiyaan mataqaanaa miisaaniyadda hanti dhowraha loo gudbiyo, xisaab xirkana lagu soo daro. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo ka duulaysa mataqaanaa go'aankii golaha, waraaq ayaa ugu diray agaasimaha guud ee hay-adihii sideedaasaa usoo jawaabtay, laakiin wax lifaaqa may soo raacin. Hanti dhowrahana saasaa loogu gudbiyey, wax baaritaanana kumuu samayn. Laakiin waxaan wadaynaa dadaaladii faraha badnaa ee ahayd inaan ka codsanno inay soo gudbiyaan mataqaanaa lifaaqana ku soo daraan. Intaasaan u malinayaa, mudane Bashiir, su-aashaada inay saabsanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa Xildhibaan Calawaash, waxay ahayd tala soo jeedin error-ka ku jira buugga waanu saxnay horta, laakiin badanaa buugga marka lasoo daabaco waxyaalo yaryaroo iska type error iyo dee haddana buugaagtii dib looma soo daabici karo. Waa inaan halkan ku sheegnaa oo warqadday ku saxan tahay. Marka taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa raacda su-aasha Xildhibaan Geelle, waxay la mid ahayd uun su-aashii Xildhibaan Cabdimahad uu ka jawaabay Guuleed. Aad baad mahadsantihi.
Mudanayaal, waxaan codgelinaynaa xisaab xirka 2024 ama 2024 oo lagu daray soo jeedimaha guddiga ayaan codgelin doonaa. Mudanayaasha ogol inaan sidaa ku ansixino xisaab xirka 2024 oo lagu daray tala soo jeedimihii wax ku oolka ee guddiga, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 38 mudane ayaa oggolaaday oo ansixiyey xisaab xirka 2024 oo lagu daray tala soo jeedimaha. Diidma ma jirto, aamusku waa 2, kooramku waa 40. Sidaas ayuu ansax ku yahay xisaab xirka 2024 ee dowladda Puntland.